In uusan ahayn shir wada tashi ah, sababtoo meesha waxaa isugu tegey madaxdii dowladda federaalka iyo madaxdii dowlad goboleedyada ayaa isugu tegey. Marka ma waxaan dhihi karnaa wada tashi ka dhexeeya madaxdii dowlad goboleedyada iyo madaxdii federaalka, mase waxaan dhihi karnaa wada tashi ka dhexeeya shacabka qaranka Soomaaliyeed? Ani marka waxay la tahay waa wada tashi ka dhexeeya madaxdii dowlad goboleedyada iyo madaxdii federaalka ka dhexeeya weye ayaan qabaa. Tan labaad, guddiga ay ku magacaabeen task force wuxuu ka kooban yahay dad mathalahaya xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka, xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiiro. Task force adduunka waa la yaqaanaa, siyaasiyiin lama geliyo. Wasiiradani in ay ka mid noqdaan task force munaasib ma aha. Waxaan kaloon munaasib ahayn xafiisyadan shaqaalaha ka shaqeeya, kan madaxweynaha iyo kan prime ministerka iyo kan baarlamaanka, inay ayaguna ka mid noqdaan, sababtoo ah dadkani waxay rabaan mustaqbalka dadka raba inay tartamaan ama rajada kale siyaasadda waddanka wey. Maadaama ay sidaas tahay, guddigan laguma sheegi karo waxay aruurinahayaan inay waxay rabaan saddexdan xafiis waxa laga rabo keliya inay soo qori doonaan iyo in kale yaa og. Sidee lagu aamini karahayaa? Dhexdhexaad ma ka yihiin mase dad lasoo dirsaday weye? Dad lasoo dirsaday weye oo saddexdan xafiis ay soo dirsatay. Marka waxaa waay kuma aamini karno ra'yiga la aruurinayo, shacabka laga aruurinayo, in ay soo bandhigi karaan ka runtaa kuma aaminayno. Task force waxaa laga sameeya marka dad khibrad u leh oon siyaasadda ku jirin oo masaalix iska hor imaanayso, isku dhacaysa aan meesha ka jirin. Laakiin hadda waxaan arkaynaa masaalix iska hor imaanaysa, dadkii rabay hamiga siyaasadeed uu ku jiray xafiisyadoodii dad ka socda oo u diyaarinahaya habkii ay ayaku rabeen ama waxay rabeen. Tan labaad, qodobka sideed.
Iga One minute. Adnaa waxaan kaa codsanaa telefonka inaad ka qabatid Engineer Yariisow, fadlan. Waa sugaynaa Engineer Yariisow. Haye.
Qodobka sideedaad, meeshaan wadatashi qarni baa ee qaranka wadatashiga Soomaaliyeed baa la dhahay. Meesha kuma jiro qodobka sideedaad. Tahdiid baa ku jira iyo cagajuglayn. Yaa loo cagajuglaynahayaa? Yaase la handadahaya? Mase waxaa jira wax la diyaariyey oo la rabo in nala dul keeno oo laleeyahay waxaas haddaad diidiin saanaan idinku samaynaynaa? Tahdiid meesha wadatashi baa la dhahay. Marka la wada tashanahayo, taladeennu ninba talow leeyahay, talada waa la isku khilaafi karaa, waa la kala duwanaan karaa. Laakiin tahdiidka qodobka sideedaad ee dhahahaya waxbaan ka qabanaynaa, looma dulqaadanahayo ninkii wixii ka hor yimaada, haddee wadatashi maaha, waa imposition. Wayna dul saaran waxay og yihiin oo ay rabaan hadhow inaan diidi doono ayay rabaan soo wada. Marka waxay leeyihiin haddaad naga diidiin Iska haddaad ka hor timaadaan iska jira.
Naga hor timaadaan.
Maaha wadatashi. Marka tan saddexaad, waxay ila tahay in arrintani ayna ahayn arrin daafuran, inayna ahayn oo ummadda u dhaxaysa. Annagu waxaan rabnaa dad aan siyaasadda rabin oon hami ka haynin in ay waxaan horseedaan baan rabnaa. Tan kale, meesha dadka ka hadlahayay, horta waxaan rajaynayaa madaxweynaha siduu sheegay oo ah inaan wax dambe dibadda naloo kaga keeni doonin oo waxaan annaku samaysanay inay noqdaan. Horta taas inay dhab ka noqoto ayaan rajaynayaa oo ay dhab ay u hirgeliyaan si dhab ah, inaan un aan la qancin international community rabitaanka mar kasta aan la akhrin rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee la akhriyo rabitaanka international community-ga ee markaas la diyaariyo wax ay international community ku qanci karaan, laakiin aan Soomaali qancinaynin. Waxaana la ku soo wadoo dhanna waxay ahayd mar kasta international community waxay rabto ayaa loo samaynahayaa, Soomaalida inay qanacday in kale lama kala laha. Marka waxaan rajaynayaa hadalkaas inuu run ka noqdo oo uu dhab ka noqdo.
Aad baa maastaa, engineer. Waxaan u gudbahayaa Engineer Yariisow haddii aan la yidhaahdo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, ku jirtaa? Hello, hello.
Ha, waa ku jira.
Asalaamu calaykum.
Hello, ha, yeah. Calaykum salaam.
Engineer Yariisow, kusoo dhawow barnaamijka gaarka aan ugu talagalnay inaan uga hadalno shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan xaaladda.
Ha, waa ku jira.
Waayahay.